Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga idiin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan saaxiibadeeda YouTube-ka la wadaago wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Waxyaabaha ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciyaartooyga qaranka waddanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Kyle Walker, ayaa lagu soo waramayaa inuu waqtigan warbaahinta u sheegay arrin ku aadan inuu daneynayo mar kale inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee uu hore dabcan uu kaga tirsanaa. Xidigan ayaa qaab amaaha waxa uu ku joogaa hadda kooxda Milan ee Talyaaniga ka dhisan, laakiin waxa uu dhahay dabcan way jiri kartaa fursado inaan ku laabto halkaa, sababtoo ah heshiiska wuxuu dhacayaa sanada 2027 bisha Juun, wax badan ayaana ka dhiman, ayuu warbaahinta u sheegay. Inkastoo isaga naftarkiisa aysan wax saameyna ku lahayn hadda inuu halkan iska sii joogo ama dabcan uu Milan uu sii ahaado. Waxa uu dhahay arrintan waxaa igu riixaya, ayuu dhahay, tababare Pep ayaa mar isoo wacay, wuxuuna ii sheegay marka hore uu ii mahad celiyey, balse markii dambe wuxuu dhahay ogow halkaas waxaa ku joogtaa ama taas oo aan u gartay in weli marka la fiiriyo City ay tahay kuwo aan ogoleen inaan mar kala fiiriyo Milan toos ugu biiro. Ciyaartooygan waxaa la sheegay hadda inuu la qabsaday kooxda kubadda cagta AC Milan, islamarkaana uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee ciyaartooyda ee kooxda kubadda cagta ee Milan ee ku ciyaarta garoonka Giuseppe Meazza ama Serio. Si kasta ha ahaatee, warkan ayaa kusoo adeeyay xilli kooxda kubadda cagta ee City ee daneynaysa dib u dhis xoogan inay ku sameeyaan kooxdooda. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ay jiro waxaa ka mid noqonaya ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, ayaa lagu soo waramayaa xalay in saxaafadda ay qoreen inta badan dhaawac culus inuu soo gaaray, laakiin hadda wax walba meesha way ka baxeen oo ciyaartooyga dhaawaciisa saa uma weyno. Waxaana marka la fiiriyo dabcan ay u badnaan kartaa in kooxda kubadda cagta ee Barca ciyaartooygan hadda oo wax halisa dabcan uusan wajihin oo xaaladiisa ay dabcan caadi marka la fiiriyo iska tahay. Ciyaartooygan waxaa ku istaagay Clement Lenglet oo Barcelona marka la fiiriyo hore ugu ciyaari jiray. Ciyaartooygan yariis da'yarka dabcan ahna kama xishoonin ninkan la yidhaahdo Clement Lenglet, oo dabcan waxa uu marka la fiiriyo uu kula dhaqmay si aan wanaagsaneyn, taasi oo saxaafadda siyaabooyin kala duwan ula hadleen ama ay siyaabooyin kala duwan dabcan ay kaga hadleen. Si kastaba ahaatee, Clement Lenglet waxa uu ahaa mid Barca waqti la soo qaatay, inkastoo markii dambe qaab wejigabaxa uu kooxda kaga tagay, laakiin daa'irkan si khatar badan uu ugu istaagaa lahay oo kobihiisa birta qaybta birta uu kula istaagay, taasi oo keentay in la arkay Yamal oo dabcan marka la fiiriyo dhutinaya. Daqiiqadii 87aad ee dhammaadka ciyaarta ayaana marka la fiiriyo bedel lagu sameeyey ciyaartooyga qaranka waddanka Spain, waana midkii caawiye ka ahaa goolkii uu dhaliyay Ferran Torres oo ciyaartooygan marka la fiiriyey ka dhigay mid hogaanka in ay qabtaan ama la wareegaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sabab u ahaa goolka ayaana ku filnaaday Barcelona, oona waxay gaareen hadda finaalka tartanka lagu magacaabo Copa del Rey oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaari doonaan. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa leeyahay dhaawac ciyaartoogan ma ahan wax halis ah, oo dirbo waxaa la arkay waqtigii dabaaldega isagoo boodboodaya oo ciyaartooyda Barcelona la dabaaldegaya. Taa ayaana marka la fiiriyo ka dhigtay in warkii saxaafadda ay qoreen in marka la fiiriyo uu noqdo mid biyo qabow ku shubay ciyaartoogan daa'irka ah. Barca wax wara kama soo saarin xaaladda dhaawac ciyaartoogan, laakiin markii loo fiiriyo xalayto ilaa ay saq dhexe waxa uu qayb ka ahaa amaraadi waa dabcan waagi xilli uu ka beri rabay xitaa wuxuu qayb ka ahaa qoladii dabaaldegaysa. Waxaana Barca iminkaba ay aaminsan yihiin in naadiga la yidhaahdo Real Madrid ay garaaci karaan mar haddii la yimaado finaalka tartanka lagu magacaabo Copa del Rey. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee weyn jira waxaa ka mid ah Real Madrid wax heshiisa ma siin doonto ciyaartooyga dhalinyarada ah ee Raul Asensio la yidhaahdo, kaasi oo hadda la warinayo in dacwad ku aadan arrin kufsi ah iyo muuqaalo inuu duubo waqtigan lagu haysto. Saxaafadda waxay inta badan marka la fiiriyan yihiin kuwa ka hadla xaaladda ciyaartoogan in mustaqbal fiican uu ku leeyahay difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin xaaladda way kasii daraysaa hadda oo saxaafadda Spain waxay qorayaan ninkan in la fasixi doono, inkastoo dhinaca kale majalada Marca oo ah tan ugu afka dheer ee caasimadda dabcan Spain ee Madrid kasoo baxda ay leedahay ninkan waxuu noqon doonaa heshiiskiisa marka la fiiriyo la kordhiyo. Laakiin dhanka kale Madrid waxay warbaahinta dhinaca kale ay qorayaan in ninkan uu kooxda isaga hayaami doono, maadaama hadda uu ku jiro dood adag. Weli dooda way socotaa, waxaana marka la fiiriyo lagu balansan yahay bartamaha sanadda aan ku jirno ee 2025 in lasoo gebagabeeyo, balse wararka hordhaca ee soo baxaya waxay sheegayaan in hadda ninkan uusan marka la fiiriyo ahayn mid lagu heli karo dembiga marka la fiiriyo lagu soo eedeeyo oo ah inuu ninkan muuqaal marka la fiiriyo uu duubay, isla markaana dabcan fal kufsi ah uu qeyb dabcan uu ka noqday. Si kastaba ahaatee, haddii dhacday heshiiska in loo kordhiyo, lacag ka badan 100 milyan lacag lagu burburin karaa heshiiskiisa ayay warbaahinta marka la fiiriyo qoraysaa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Pedri ayaa ka hadlay sida uu ugu riyoonayo ku guuleysiga abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Waxaana ninkan warbaahinta u sheegay qof walba oo ciyaartooya uu jecel yahay, dhahay, abaalmarinta inuu ku guuleysto, laakiin ani ahaanteyda dabcan aad aan u xiisanaya, balse marka hore waa muhiim, uu dhahay, kooxdaada inaad tartano kala duwan kula guuleysato, isla markaana dabcan si fiican kaga soo muuqato ciyaaraha. Dabcan wuxuu dhahay hadda waxaan u tartamaynaa La Liga.
Champions League iyo sidoo kale tartanka lagu magacaabo Copa del Rey. Dhammaanna waa tartano nalaga dhexeeya oo dhahay kooxo waaweyn oo marka la fiiriyo adag oo ayna sahlanayn in lagu soo la garaaco oo tartanka marka la fiiriyo laga qaato, ayuu warbaahinta ninkan u sheegay. Wuxuu yidhi Yamal iyo sidoo kale Raphinha waa musharaxiin waaweyn oo dhahay ani ahaanteeda waa daneynaya, rajana way iga jirtaa oo aminta inaan helo, laakiin waxay ila tahay wax walba inay noqon doonaan calafka halka marka la fiiriyo uu geeyo. Sidoo kale Pedri waxa uu sheegay inuu ku jiro waqtigiisii ugu fiicnaa kubadda cagta. Waxa uu dhahay aad ayaan ugu raaxaysanaya hadda ciyaaraha, waanu ku faraxsanahay qaabka aan marka la fiiriyo hadda u maamulayo ciyaarahayga. Waxaana hadda marka la fiiriyo rajeynayaa inaan noqdo mid ciyaaraha marka la fiiriyo dabcan boos fiican kasii tiigsada oo dabcan farsamadiisa hadda iyo qaabka uu soo bandhigay mid raba inuu kusii socdo, ayuu warbaahinta dabcan u sheegay ninkan lagu magacaabo Pedri. Waxyaabaha kale ee jira ciyaaraha waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Marco Asensio ayaa lagu soo waramayaa naadiga la yidhaahdo Aston Villa inay sii haysan doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Villa, ninka la yidhaahdo Unai Emery, waxa uu sheegay Marco Asensio marnaba inuusan kooxda ka tegi doonin oo isku dayi doonaan heshiiskiisa 100% ba inay dhameeyaan. Arrinta marka la fiiriyo amaada ee kooxda Paris Germain waxaa loo bedeli doonaa mid permanent ah ama joogto ah. Laacibkan wuu anfacay kooxda Villa Park, waxaana la arkay asaga iyo sidoo kale ciyaartooga weerarka ee Rashford dabcan uu ku jiro in ay si fiican kooxda Aston Villa marka la fiiriyo ugu ciyaareen. Waxaana hadda ay ku jiraan tartan loogu jiro tartanada, waxaana ay ku jiraan tartano kala duwan oo dhammaan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Villa oo tartan ku guuleystana goor hore ayaa ugu dambeysay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah wuu iska diiday Victor Osimhen ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana door biday ku biiritaanka kooxaha Ingiriiska ah. Tani waa farxad weyn oo Arsenal marka la fiiriyo usoo hoyan karta iyo sidoo kale Chelsea oo raba ciyaartooga inay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooga qaranka waddanka Nigeria wuu iska diiday inay ciyaartoogan marka la fiiriyo uu yimaado horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A mar kale uu kusoo laabto. Madaxweyne Aurelio De Laurentiis ayaana sabab u ahaa le, sababtoo ah dhismaha kooxda Juventus waa dhabarjabka naadiga la yidhahdo Napoli, maadaama labada kooxood ay aad marka la fiiriyo isugu haystaan horyaalka, ayaga iyo sidoo kale Inter iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo dabcan waa Jurgen Klopp. Waxaa la sheegay inuusan kubadda cagta hadda iyo wax u dhow ka fikirin inuu kusoo laabto. War intaa ka badan lama qorin oo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa isku tahday inay ninkan marka la fiiriyo heshiis u sheegaan, laakiin uma suuragelin. Waxyaabaha kale ee Jarmalka jiray waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Muller ayaa lagu soo waramayaa Bayern Munich in wax heshiis aysan u bandhigi doonin arrin ku aadan lacagaha uu ku shaqeynaya ninkan ama mushaar marka la fiiriyo high salary ah ayuu qaataa, ay dheheen kooxda kubadda cagta ee Munich. Daily Mail waxay leedahay ninkan uu iska bixi doonaa. Horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la warinayaa inuu aadi doono iyo sidoo kale MLS-ka oo kooxa kala duwan waqtigan xiise marka la fiiriyo ay halkaa ay ka siiyeen. De Zerbi waa bedelka saxda ah ee ninka la yidhaahdo dabcan Sergio Conceição, ninka Milan hadda la degay ayuu ninkaa marka la fiiriyo noqon doonaa mid bedela tababarihii hore ee Brighton of Albion. Waqtigaana marka la fiiriyo Francis Kaxmaasha ayaa la warinayaa in markaan uu imaan doono gudaha waddanka Talyaaniga oo hore dabcan uu soo maamulay kooxo badan. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah Antonio waxaa lagu soo waramayaa inuu sheegay in uusan hubin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo hadda amaha dabcan ku haysata. Waxaana la warinayaa in asaga uu dooran lahaa inuu ku biiro koox Real Betis ka weyn si uu Champions League iyo sidoo kale tartanada weyn dabcan uu kaga soo muuqdo, isla markaana dabcan uu helo koox weyn. Hadda bandhig fiican oo helay ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil, asaga ayaana garbaha ku wada kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo dabcan Real Betis. Guud ahaan saaxiib la barnaamijkeena waa naga intaa. Saaxiibadan lagu cusub waxaan rajeynaya inay YouTube-keena subscribe inoo saartaan, waa codsi. Kuwan la joogan waxaan rajeynaya muuqaalka mar walba waa daawataan, laakiin qaybta commentiga nula wadaaga qodobadan ka hadalnay iyo sidaa u aragtiin, waxna nagu soo kordhiya oo marka la fiiriyo dabcan ku aadan barnaamij dhawaan aan bilaabi doono oo ku aadan ka hadal kooxdaada, oo dabcan daawadayaashan YouTube-ka ay kaga hadli doonaan xaaladda kooxda ay taagantahay. Zoom ayaanu ku hadli doonaa hadduu eeb yidhaahdo. Isbuuc walbana hal maalin ayaan samayn doonaa oo aan taageerayaasha YouTube-kan ku xiran ay nala soo xiriiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waana kala warqaadi doonaa oo muuqaal gaar ayaa kaas kasoo duubi doonaa. Waana mahadsantihi saaxiib yaal.